Dowladda Imaaraadka Carabta oo hub iyo gawaari dagaal ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Militariga Itoobiya iyo Somaliland oo heshiis lama filaan ah ku gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay xukuumadda Somaliland oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xubno ka mid ah mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni oo si lama filaan ah uga hadlay guushii uu gaaray Siciid Deni. Haddaba maxaa ka jira in mucaaradku ay bilaabeen qorshayaal waaweyn oo durbadiiba lagu bilaabayo Siciid Cabdulaahi Deni? Waxyaabaha ka soconaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyay cutubyo ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Sool oo kasoo qulqulaya. Haddaba ciidamadan hayka ay kusoo wajahan yihiin, muxuu yahay ujeedka ay uga soo baxayaan goobaha kala duwan ee gobolka Sool ku yaala? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu ay biidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hub iyo gawaari dagaal iyo saanado kala duwan waxa ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland, iyadoo lagu soo waramayo in guud ahaanba dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqday inay si weyn u garab taagan tahay xukuumadda Somaliland. Hubkan iyo gawaaridan dagaal ayaa goor dhoweed laga soo dejiyey dekadda magaalada Berbera, iyada oo loo soo gudbiyey dhanka iyo magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland. Waxaana lagu soo waramayaa in qorshayaal waaweyn ay qaadayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay sheegtay in ay sii badanayaan dowladaha sida weyn u taageeraya xukuumadda, islamarkaana ku garab taagan dagaalka adag ee huwanta ay kula jirto arrinta aqoonsi raadinta ee uu ku maqan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tallaabooyinkan ayaa sidoo kale muujinaya islamarkaana kor usii qaadaya mooralka ciidamada iyo guud ahaanba sida ay ugu dhiiranayaan qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Maalmihii u dambeeyey ayaa tallaabooyinkan lasii ambaqaadayay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in guud ahaanba qorshuhu lasii laba jibaarayo, iyada oo si toosa loo soo bandhigayo guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee xukuumaddu ay sii ambaqaaday. Tallaabada dowladda Imaaraadka Carabta ee ku garab istaagayso xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga nixiyay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo durbadiiba madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay in safaro kala duwan uu ku kala bixiyo dalal ku yaala Geeska Afrika iyo kuwo kale oo ku yaala isla qaaradan, isagoo kala hadlaya arrinta aqoonsiga iyo sidii loo cunaqabatayn lahaa xukuumadda Somaliland. Maalintii shalay ayuu madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka degay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, isagoo gudaha magaaladaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaas, markaasina kala hadlay qodobo muhiim ah oo quseeya arrinta Somaliland, ictiraafka iyo guud ahaanba waxyaabaha lasii ambaqaadayo. Sida ay warinayaan ilo diblomaasiyadeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Afwerki ayaa si toosa waxay ugada hadleen arrinta Somaliland. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale uu gaarayo dalka Masar, halkaas uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxay kusoo beegmayaan xilli Somaliland ay sii laba jibaarayso tallaabooyinka dhanka diblomaasiyiinta loo qaadayo, qorshayaasha kala duwan iyo guud ahaanba sidii loo soo xirigelin lahaa dowladaha Afrika, kuwa Aasiya iyo kuwa reer Yurub oo iyagu si weyn qeybtood u taageeraya xukuumadda, islamarkaana ku garab taagan qorshayaasha iyo go'aanada cusub ee xukuumaddu ay qaadanayso. Maalmihii u dambeeyey qorshayaashan ayaa lasii laba jibaarayay, iyada oo xukuumaddu si toos ah ay banaanka usoo dhigaysay in ay diyaar u tahay inay la macaamisho dowlad kasta oo iyadu kala hadlaysa arrinta aqoonsiga. Waxaana ay sheegtay in dowlado waaweyn xilliganba ay u diyaarsan yihiin sidii aqoonsi loo siin lahaa xukuumadda Somaliland, islamarkaana loo sii laba jibaari lahaa howlaha kala duwan ee ka soconaya guud ahaanba Geeska Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii dambeba waxauu madaxtooyada ku qaabilayay diblomaasiyiin dalal caalamka ka mid ah ka socda, kuwaasi oo uu kala hadlayo arrinta ictiraafka. Waxaana intooda badan ay soo dhaweeyeen tallaabada muhiimka ah ee bogaadinta mudan islamarkaana xukuumaddu ay qaaday. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si weyn loogu ammaanay sidii uu guusha uga soo hooyay arrinta aqoonsi uraadinta iyo la macaamilka dowladda Itoobiya, taasi oo ay si weyn uga naxeen dhinacyada huwanta iyo Soomaaliya oo iyagu ka carooday tallaabadaas, islamarkaana sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid si toosa usii xumeynaya xiriirka ka dhexeeya dalalka ku yaala Geeska Afrika. Hase yeeshee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadaasi ku sheegay mid guud ahaanba soo bandhigaysa qorshaha kala duwan ee ka soconaya deegaano badan iyo goobo muhiim ah oo.
Oo si weyn loo sii ambaqaadayo. Maalmihii u dambeeyay tallaabooyinkan ayaa lasii laba jibaarayay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in guud ahaanba xubnuhu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda, islamarkaana ku muujinayaan in guud ahaanba xukuumaddu ay sii laba jibaarayso howlahan, sidaasoo kalena muujinayso ee qorshayaal kala duwan oo iminka ka soconaya qeybo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Sida aan kasoo xiganay dhinaca kale, saraakiil ka mid ah ciidanka militariga, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil, iyo saraakiil kale oo uu horkacayo taliyaha ciidanka ee markaasi difaaca dalka Itoobiya oo heshiis ku gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa dhigaya qeybo ka mid ah in militarigu ay ka wada shaqeynayaan difaaca Somaliland iyo Itoobiya, in militariga Somaliland iyo kuwa Itoobiyana uu dhex marayo, islamarkaana wada shaqeyn xoogan ay yeelanayaan. Tallaabadan ayaa ka dhigan in cutubyo ka mid ah dowladda Itoobiya ciidankeeda ay soo gaarayaan gobolka Awdal si loo sii ambaqaado heshiiska is-afgaradka ee dhex maray dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay hub, gawaari dagaal iyo ciidamaba inay ku taageerayso xukuumadda, islamarkaana qeyb weyn ay ka qaadanayso dagaalka xilliganba ka soconaya gobolka Sool si loo soo afjaro ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in lasii laba jibaarayo qorshayaasha kala duwan ee soconaya, tallaabooyinka lasii ambaqaadayo iyo howlaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida tooska halkaasi uga soconaya. Saraakiishan ciidamada qeybta ka ahaa wafdiga taliya Nuuxtaan Ismaaciil ayaa tibaaxay in militarigu ay u diyaarsan yihiin wada shaqeynta kala dhexeynaysa ciidamada difaaca dalka Itoobiya, iyada oo durbadiiba saanado kala duwan, hub iyo gawaari dagaal oo muhiim ah gacanta loo soo gelinayo xukuumadda. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale daneynaya inay soo gaaraan qeybo ka mid a halka loo yaqaano ee gobolka Awdal, oo ciidamadu cutubyo ka mid ah dhowaan ay soo gaarayaan, sida qodobada ee laga soo saaray kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa una dhexeeyay saraakiisha dhinacyada ciidamada Itoobiya iyo Somaliland qeyb ka ahayd. Sidoo kale taliya Nuuxtaan Ismaaciil ayaa tibaaxay in si maqaamkeedu aada u sareeyo lagu soo dhaweeyey xarunta ciidamada Itoobiya, taasi oo muujinaysa in Itoobiya markan ay diyaar u tahay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay si weyn dibadda usoo dhigayso, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba xukuumaddu markan si weyn loo aqoonsanayo, islamarkaana ay ku milmeyso dalalka Geeska Afrika ku yaala oo iyagu si toosa banaanka usoo dhigaya aqoonsiga Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn looga shaqeynayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.